Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya warbaahinta RTN oo runtii xarunteeda weyn ee magaalada Muqdisho maantay aan imid igu marti qaadeen. Waxaana idin leeyahay runtii hawsha ummadda u wadaan meesha kasii wada. Runtii sidaa ka dhawaajisay, anigu qof ahaan qof cayaartooya ama naadi ka tirsan ama xiriirka qayb ka mid ah ma ihi. Nin runtii noloshiisa oo dhan maaragtay hiwaayadiisu ahayd sportigaan ahay. Sportigana aad u fara badan yahay, laakiin kubadda koleyga aad u jeclaa. Garoonka lagu cayaaro kubadda koleyga Conis la yiraahdo maaragtay Lugino oo hadda Wish loo bixiyey, garoonka guryo ku dheganaan maaragtay meeshaas aan ku dhashay, aan ku barbaaray. Marka basketball waxa waaye maaragtay ilaa iyo waagaas ilaa hadda maaragtay waa jirkayga waa ku jiraa. Marka haddaan dowladda usoo noqda, waxa waaye xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga runtii muddo dheer ayuu soo shaqeynayay. Soomaaliya basketballka waxay ka taagneyd kubadda koleyga heerar aad u fiican Africa iyo Carabahaba. Runtii waxaa diiwaanka ugu jira inay maaragtay koobab ka soo qaadeen waagii runtii wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay maamuleysay isboortiga Soomaaliya, oo kooxaha oo dhanna maaragtay ay ahayn kooxa dowladda hoostaga oo ciyaartooyduna ay mushaar qaadato. Laakiin runtii wax badanaa isbedelay wadanka. Marka dagaal sokeeyaa ka dhacay, dad ayaa runtii isxilqaamay oo xiriirada Soomaaliyeed ee cayaaraha runtii meesha kasii waday oo rakarooni suubiyey. Marka kubadda koleyga muddo dheer ay soo jirtay, laakiin hadda waxaad u malaysaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Cadaani oo hadda 13 sano ama saddex xilli maaragtay joogay, runtii shaqo fiican uu soo qabtay. Qofka bini aadamka waxaa fiican in la siiyo maaragtay waxqabadkiisa. Haddana qofka markuu sii daaho maaragtay waxaad u malaynaysaa inuu soo daciifa ma ahe in maaragtay meeshii uu waagii u bilaabayay carcartiisa uu qabay inuusan lahayn. Runtii guddoomiyaha waa soo shaqeeyey. Markii ugu horreysay uu tartanka galana waxa weeyaan nin odaya oo Dirambo la yirahda maaragtay guddoomiye ka ahaa. Waa doorashada keliya saddexda teeram qof uu la tartamay, laakiin labadii xilli teeram ee ugu dambeysay oo dhan qof la tartamay ma jirin, keligiisaa yimid, asagaa la doortay. Hadda marka wax kasta waa isbedeleen runtii. Dhalinyaradii isboortiga ahaa qaarkood ayagoo runtii muddo dheer isboortiga ku jiray ayay waxay jeclaysteen kubadda koleyga Soomaaliya oo hadda dhulka taalla. Ciyaartooyda kubadda koleyga xulka qaranka Soomaaliya mathalaya dhammaan markii la fiiriyo 12-ka garoonka gelaysa waxa weeyaan dibadday ka wada imaadaan. Laba ilaa saddex ciyaartooy keliya oo laga waday magaalada Muqdisho ama wadanka meelihiisa kaleeto ayaa la raaciyaa magac ahaan in niyad lagu dhiso dhalinyarada runtii waqtiga adag halkan kubadda kusoo dheelaya, laakiin fursadna uma helaan inay dheelaan, sababtoo ah garoomo fiican oo sida adduunka caalamka ah maaragtay runtii ma soo arkaan. Garoomo mar walba ay ku dheelaan ma helaan. Kubadaha laftigooda runtii dhibaatooyin badanaa ka haysta, fursado badan ma helaan. Marka anigu dhalinyarada ma eedayo, laakiin waxa waaye waxaasoo dhan waxa u fududeyn kara maamulka ciyaaraha. Marka hadda runtii doorashadii la gaaray, waqtigii guddoomiyaha ugu dambeysay teramkiisii waxay ahayd bishii shalay oo Abril 5 ay ahayd ayaa xilligii ugu dambeysay maaragtay oo guddoomiye la doortay uu ahaa. Marka dastuurka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga waxa uu sheegayaa qodobkiisa 15aad xarafka a, doorashada markii guddoomiyaha la doortay, markii la fiiriyo bisha la doortay, waa in 45 cisho ka hor uu sii shaaciyaa maaragtay in doorasho la qabanayo. Marka hadda lama shaacinin doorashadii, wax doorasho oo la shaaciyana ma laha. Waqtigiina waa lasoo dhaafay oo maanta bisha waxaa weeyaan maaragtay waa 6 waaye. Taa laftigeeda waxay ka mid tahay runtii in ay runtii guddoomiyaha iyo dadka hadda guddiga fulintaba inay maaragtay muxuu ah runtii ay jabiyeen sharciyadii lagu shaqeynayay oo ahaa dastuurka. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigana dhowr mar ayay runtii arrintan soo faragelisay oo ay tiri dadka musharaxiinta ah ee tartamaya waa in loo soo bandhigaa dastuurka xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga si ay u ogaadaan in xiriirku uu yahay maaragtay muxuu ahaa sharciyadiisa iyo sida doorashada loo galayo. Waxyaabaha uu runtii cajiib kale waxa weeyaan kooxaha sidoodaba waxaa doorta kooxaha ayaa waxay doortaan xiriirkay doortaan. Kooxaha ka tirsan xiriirka ayaga ayaa maamulka doorta. Laakiin hadda dhibaatada waxa weeyaan maaragtay xiriirka hadda jira waxay sameeyeen, waxay ku soo dareen saddex xubnood inay cod yeeshaan oo ay noqdaan sidii dad kooxaha iskale oo kale: guddiga tababarayaasha, guddiga ciyaartooyda iyo guddiga garsoorka. Saddexdaas waxay cod ayay leeyihiin sida kooxaha dadka iska leh oo milkiilayaasha kooxaha oo kale ay la mid yihiin, waana wax ka baxsan dastuurka waaye. Adduunka xiriir walba, hadda guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxaa doorta xiriirada waddanka dhisanaa doorta. Xiriirka kubadda cagta waxaa doorta kooxaha xiriirka kubadda cagta ka tirsan. Xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleygana maaragtay doorashadiisa waxaa keliya cod ku yeelan kara kooxaha xiriirka hoos yimaada. Laakiin in saddex xubnood oo kaleeto oo guddiga ciyaartooyda, guddiga tababarayaasha, guddiga garsoorka ay cod yeeshaan, Runtii xiriirka qaaradda Africa iyo adduunkaba kubadda koleyga ee FIBA arrintaasi ma qabto. Marka musharaxiinta hadda u taagan, dad runtii waxaa ku jira muddo dheer waddanka usoo shaqeeyey kubadda koleyga, maaragtay muxuu ahaa iisha kasoo shaqeeyey. Anigu ma rabo mid qof gaara inaan hadda aan si gaara maaragtay aan u taageero, laakiin waxaan maanta Soomaaliya ay u baahan tahay dhiig cusub, dhalinyaro ay u baahan tahay, dad wax bartay, dad maaragtay isboortigan muddo dheer kusoo shaqeynayay oo isbeddel samayn kara. Kooxaha waxaan ka codsanayaa, waa arkaysaan kubadda koleyga Soomaaliya meesha ay joogto. Labada koox oo ugu waaweyn markay dheelaysa garoonka weyn ee Wish Stadium, dadka fiirsanaya haddii tiro ahaan celcelis ahaan la fiiriyo 50 qofood kama badna. Taasna waxaa ka dareemaysaa tayada ciyaartooyda oo aada u hooseysa. Dhowr iyo tobanka kooxood ee jira, saddex koox ma ahe, inta kaleeta dhan mushaar ma qaataan. Dhalinyarada markii la yirahdo cayaar baa jirta ayay runtii ay soo dabiraan, qaarkood bajaajay wataan, ayagoo shaqeynayay ay yimaadaan, dharkooda waxay kala soo baxaan mootadooda, waa dheelaan, miisaanay koray, farsamo badan ma laha, tababar ma qaataan, laakiin forfana iskaga dheelayaan. Marka laakiin qof aanan runtii aanan mushaar qaadan ma dhihi karti tababar imow, maalin heblo tababar imow. Marka taasna waxaa ugu wacan xiriirka ugu wacan. Xiriirka waxay ahayd inuu soo jeediyo kooxaha aanan mushaar siin karin ciyaartooyda xiriirka Soomaaliyada kubadda koleyga ma ka mid noqonayaan. Runtii dhiirigelinay noqon lahayd waddanka runtii horumar weyna ka taagan, ganacsatadii runtii aad u ballaaratay, way jecel yihiin inay xayeysiin suubiyaan, laakiin dadkii waddadaas u mari lahaa ayaa waxaa weeyaan in la helo oo ah xiriir runtii nidaamsan oo horumarka isboortiga ka shaqeynaya. Anigu waxaan qabaa kuwa hadda jooga way soo shaqeeyeen, waqti fiican ay soo qaateen, laakiin in musharaxiinta hadda runtii u safan inay xiriirkani wax ka qabtaan, in ayaguna runtii waqti la siiyo oo isboortigan horumar maaragtay uu yeesho. Taasna runtii waxa weeyaan wax aad u wanaagsan oo aniga ahaan aan soo dhaweynayo. Musharaxiintu weliba waxay diyaar u leeyihiin macnaha isbeddel weyn inay sameeyaan, hadday noqon lahayd garoonka lagu cayaarayo kubadda koleyga dayactir weyn in lagu sameeyo, in goolasha yaalla meesha laga bedelo, in kooxaha koox aanan cayaartooydooda mushaar siin karin inaysan kooxda aysan ka mid noqonin, in garsoorayaasha runtii aad loo badiyo, dhalinyaro badan tababar loo sameeyo, in cayaartooy diaspora ah oo dibadda jira oo kooxa ah la keeno wadanka, isdhexgal weyn la suubiyo. Intaasna waxaa suubin kara qof dhalinyaro ah, qof dhalinyaro wax bartay, isboortigan xirfadiisa muddo dheer ku jiray oo garanaya baahida dhalinyarada Soomaaliyeed kubadda koleyga. Marka waxaan oran lahaa xiriirka Soomaalida kubadda koleyga, guddigooda fulinta iyo guddoomiyahoodaba waa soo shaqayseen. Qofkana sidiisana waxa waaye markuu meel muddo dheer sii joogo isku daahiyo, waxay noqonaysaa asagoo runtii fashilmay oo ummadda ka hor timid oo maaragtay si xun meesha inuu uga tago. Laakiin waxaan oran lahaa guddoomiyaha hadda jooga waa soo shaqeeyey, saddex teeram ayaana ugu yar. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed mandatekooda waxaa waaye guddoomiyaha saddex teeram ka badan ma hayn karo. Guddiga xiriirka kubadda koleyga ee Africa guddoomiyahooda 3 sano ka badan ma hayn karo. Marka adigii oo doortay guddiga Olombikada iyo xiriirka caalamka ee FIBA adoo ka mid ah, haddana saddex saddex sano ay yihiin, guddoomiyaha saddexdii sano oo ugu dambeysay waa qabtay, sharci ahaan xataa ma tartami karo. Hadda dhowr mar waxaa jirtay oo la weydiiyey in la yidhi waxaad keentaa dastuurkii xiriirka Soomaalida kubadda koleyga si loo ogaado guddoomiyaha xaq ma uu leeyahay, saddexdii sano waa u dhammaatay, marka afraad ma tartami karaa? Marka ayada laftigeeda maaragtay su-aal oo runtii muhiim in laga jawaabay ahayd. Guddoomiyaha 72 saacadood wasaaradda dhalinyarada isboortiga u qabatay inuu soo gudbiyo dastuurkii. Marka anigu waxaan oran lahaa runtii isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda koleyga, haddii horumar lala rabo, dadkan musharaxiinta oo dhalinyarada ah oo isbedelka raba in waqti la siiyo. Dadka hadda soo shaqeeya laftigooda maaragtay hadday xaq u leeyihiin oo 3 sano dastuurka kadib u ogolaanaya afar teeram inay yimaadaan oo ayaguna ka qayb galaan, fair elections meesha ay ka dhacdo. Runtii isboortiga Soomaaliya wuxuu u baahan yahay horumar u baahan yahay. Anigu kooxaha ayaa waxay yihiin dadka ugu waaweyn inay runtii ay codkooda siiyaan meesha isboortiga kubadda koleyga Soomaaliya ku jirto. Runtii aadana u mahadsantihiin RTN iyo sida quruxda badan oo stuudiyahan aad igu soo dhaweyseen.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.